Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah. Tartamayaasha degmada Xudur, su'aalasay jawaabtay waliba leeyina 40, 40.8, 40.8.
Sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Xudur ee gobolka Bakool jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Waa Beri hadday ka faaidaysanayso. Halow, Waa Beri.
Halo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa sida saxda ah waa 37.25 gram.
Sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Waa Beri jawaabta ka faa'iidaysiga hortaalla waa qalad.
Mar haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi, guddiga ayaa looga fadhiyaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool ay ka jawaabi waayeen, islamarkaana la hordhigay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyagana ay ka faa'iideysan waayeen. Jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa, Rabbi hadduu qadaro, waa 24.8 gram. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 24.8 gram.
Waan filayaa Waa Beriga Xudur inaad meel ku qorateen. Min afar su-aalood ayaan qaadanay oo su-aalihii guud ee tartanka. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman, hase ahaatee markan qadar dhextaal ayaan qaadanayna.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga, golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga, golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan dib isugu soo laabanay. Su-aalaha kale intaanan gelin, Abaha iyo Cabdulle.
Cabdulle.
Niya, waan wax ku weydiiye.
Cabdulle, wax iweydiiba.
Horta kaale, buuxaad la tiraa barja dhegka kaa gale.
Maya, xagga sii u imaadi waa isbedeleen oo dhan.
Waabiis bedesha gurigan weynood dhisata xow ahayd niya, waa ka yaabana. Hadda qosolkaaga haddaan maqlana dhegaa i xanuunta, wallaahi billaah.
Cabdulle, shaatiya arkuusid 29 meel isku duleela waxaan ka bixiyey kumbam.
Kumbaan?
Haa, kumbam.
Aboor maa cuna niya?
Abaar macuni sana biloo taliba macna anaka dhan hadda qurba joog ahay bas wahana ninka.
Doole Aniyahow, dadkaan ar qurba joogtana dhibaataa haysata, araday lacag qaaliya ku gadaayaan.
Sahana
Dhar iswatoo fiican oo asturan laguma gato, waatan dharka dhammaadka kunbaan aan ka baxsha alla neefneefsa.
Cabdulle, what is called you few daraad buuma jeexana ayuu jirta xataa buuma oo inta ku eg jilbaa aan ku socod, dadka ay dhaheen buumadaas ka qor, nin weynaa tahay.
Yaad leedahay. Aniga horta Day, waxba miihin.
Nin weynaa tahay. Ani Maxaa weeye?
Doqonaata. Gurigan niyahow aad dhisato weynanka badan leh, miiska bixisa wixii dowladdu ku lahayd?
Haa. Guri Dadaa ii degan $500 qaataa bishii. Dool maxay u jira akoonaa ku shubtaa.
Akoonkaagu ha gubto, akoonkaaba aryaa.
Sama saaxiibku nahay.
Saaxiibkaaga ma rabee, day.
Haye.
Horta sidaad u aadda dibadahan waa isbedesha.
Canshuur ma dhiibo, Canshuur ma dhiibo.
Canshuur saadan u dhiibeen, canshuurtu intay kaa anficee ma taqaan?
Haa.
Xayawaannimada iska dhaaf.
Haye.
Day, iskuulaadka waa kaa anficee, xagga cilmiga, xagga caafimaadka waa kaa anficaysaa, isbitaalada, xagga dhismaha dalka waa kaa anfice, xagga haddii Alla kuu roon yahay mushaaraadka la bixiyo waa kaa anfice, Xagga dalkoo dhan ay kaa anface, xagga jiritaanka dowladnimo.
Ha.
Canshuurtay ku dhisan tahay dowlad haddaad maqasho, canshuurta waddankay ku dhisan tahay.
Zin ah.
Kow.
Intaas dhan waa fahmi.
Inaa iska bixiso.
Fiiri, Horta kan waxbarashada iyo bixi la caafimaad waa rabnaa.
Caafimaad ma rabtaa?
Waxbarasho shaqadee ma aan guryaha qabaa.
Weligaa caafimaad arki maysa.
Maxaa jira?
Ma ma Fiiri, Ilaahay ka cabsa, canshuurta iska dhiib.
Ilaahay ka cabso, dembi waaye sasay dhihi Cabdulle. Ah. Maskiina ahay.
Dalkaaga canshuurta ku dhis.
Bis.
Dalku siyow u dhismo, canshuurta iska dhiib.
Ah. Waa ogolahay, waa dhiibe.
Ciridka ha lagaa toobe. Midda kale, dembiilo kalaad meel ka tahay.
Hay.
Gurigaaga hortiisa jidka raashinaad ku baabi'isa, sidaad ugu daadihaysa ood ugu daadihaysa, afur ha dhihin, suxuur ha dhihin, casha ha dhihin, jidka kaa horreeya godadkaad ka wada buuxisa iyadoo deriskaagu baahi u dhimanayo. Horta haygu cabaadin.
Maya, waxaan ka wadaa.
Haygu cabaadin, ciridka ha lagaa toobe. Hay tahay.
Maya, warkaa iyo macaansanooyaa.
Ma macaansahe.
Ha.
Dadka masaakiinta ee aan afurka haysanoo suxuur haysanoo waxba haysanin, intaad daadi lahayd raashinka ha daadina, iya kasii afuri. Hal qof haddaad afuriso, adigoo inta muslimahoo dhan afuriyay ka dhigan tahay.
Runtaa miya?
Waa runtahay, meel kasta ka fiiri.
مش معقول hal qof wax siiyo dadka dhana.
Kitaabka ka fiiri. Dadkoo dhan muslimka ahood afurisay u dhigba hal qof haddaad afur ee waa beele xaad u daadee.
Beela waaye. Cabdulfiir nus doolaraa dhiibi, kuwaa soo baxay, hal kalaan siiye, lama kunaan dhiibi, waa socdaan leh ma dhammaanooyin.
Lama xisaabsho. Day, lama xisaabsho sidaqada, lama xisaabsho sidaqa.
Bis, hadda
Sidaqa soor ma yaraysaa la yidhi, salaaduna socod ma baajisee. Sidaqada dhiib.
Haye.
Deriska u roonow.
Ha.
Hadda ciidihiyaa waktigood yaa soo dhowe.
Ha.
Dharkaad gadee kan dulduleelaha gediyaa.
Haye.
Dhar nadiif waxa lagu ciidaystee u gad.
Dadka.
Haa, masaakiinta u gad.
Diyaar weeye.
Xaan hadda isku adaanaan kugu nacaye, lacagtana la dheh war dhigaha
Waa dhiiba Cabdullaah, midaan ku sheegaa. Ani mukulaala arki oo jiis eh.
Jiis ah.
Oo isfiilita wax saas qabto.
Adiga naftaada Mukulaashi.
Waa uliyaabi mukulaashi. Cirbidaan duri.
Maxaa u duraxay kaa sida tahay?
Waxaan u duri caafimaad inay hesho.
Ee iyada nafteeda kaalmaa la yidhaahdo, wixii jiran caafimaad waa loo raadsha, waa la dura, laakiin mukulaal intaa duri lahayd.
Dhareerka maxaa?
Dadkan Mukulaasha.
Mukulaasha. Mukulaalaha dhareerka socda bilidkaan bilid wax maxaa weeye?
Adiga wax kaama gelin mukulaalaha, yaxaa kugu dira?
Haye.
Ma waxaad u qabtaa mukulaal qurba jooga inay maha joogto? Mukulaalahanu waa wadaniya. Waxaad yeele dadka masaakiinta u gargaar, canshuurtana iska bixi.
Igu haley.
Canshuurtana iska bixi.
Macalin scientificna.
Macalinka santiifaga ha qabanina, wax ka baro, waa laga bartaa.
Waa tahay, Cabdulle iyo Abhaa aad u mahadsan yihiin. Su-aalaha intaanan gelin aan hubino degmooyinkii inay khadka ku jiraan. Halow, waa beri, waa beri. Halow, halow, Xudur.
Warbaahin.
Halow, Xudur.
Muqdisho.
Xudur, waad maqlaysaa soo maa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa mahadsantihiin. Waa beri.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Aadaad mahadsantihiin. Waa berina. Su-aalihii kale ayaan gelaynaa. Su-aashan waxaa iskale waa beri, waa su-aasha lixaad ee degmada waa beri, waana su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Waa beri, dhegeyna fura. Farsamayaqaanka raadiyaha Fahadyare oo cufkiisu yahay 40 kilogaram iyo filimqaada Yacko oo cufkiisu yahay 60 kilogaram ayaa ku baratamay salaan 50 mitir ah oo mid walba joogiisu yahay 15 sentimitir. Fahadyare waxa uu ka koray 12 sekin, Yackoona 16 sekin. Haddaba waa imise tamarta kaydsan ee u korodhay mid walba, waana intee waadka awoodda badani? U qaado garaam, u qaado g waxay lamid tahay 9.8 mitir bar second laba jabaaran. Mar kale aan ku celiyo. Farsamayaqaanka raadiyaha Fahadyare oo cufkiisu yahay 40 kilogaram iyo filimqaada Yacko oo cufkiisu yahay 60 garaam ayaa ku baratamay salaan 50 mitir ah, salaan 50 mitir ah oo mid walba joogiisu yahay 15 sentimitir. Fahadyare waxa uu ku koray 16 sekin, Yackoona 16. Fahadyare waxa uu ku koray 12 sekin, Yackoona waxa uu ku koray 16 sekin. Haddaba waa imise tamarta kaydsan ee u kordhay mid walba, waana intee waadka awoodda badani? U qaado g waxay lamid tahay 9.8 mitir bar sekin laba jabaaran. Bar saddexaad aan ku celiyo. Waa beri. Farsamayaqaanka raadiyaha Fahadyare oo cufkiisu yahay 40 kilogaram iyo filimqaada Yacko oo cufkiisu yahay 60 kilogaram ayaa ku baratamay salaan 50 mitir ah, mid walba joogiisu yahay 15 sentimitir. Fahadyare waxa uu ku koray 12 sekin, Yackoona 16 sekin. Haddaba waa imise tamarta kaydsan ee u kordhay mid walba, waana intee waadka awoodda badani u qaado g? Waxay lamid tahay 9.8 mitir bar sekin laba jibaaran. Waan filaya Waa Beri inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Waa Beri.
Halo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illaahi tacaala sida soo socota oo ah.
Kan hore oo
Fahad wuxuu noqonayaa 19,600 oo juul. Yackoona wuxuu noqonayaa 29,400 oo juul. Waadka awoodda badanna wuxuu noqonayaa, waadka awoodda badanna wuxuu noqonayaa 204.5.
Sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta.
U tartamayaasha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Xudur hadday ka faa'iidaysanayso. Halow Xudur.
Halo, Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah. Tartamayaasha degmada Xudur su-aala jawaabtay haddii iska dayay waa ku faa'iidaysadaayan. Lanka koowaad Fuaad waliba meelas shaqadu isku gobay wayba meel wayba 58.8 joules. Yaaqubna wayba 88.8 joules. Markii la fiiri waliba sareeya Yaaqub 29.4 ku sare.
Sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Xudur ee gobolka Bakool jawaabta ay bixiyeen iyana waa qalad.
Anaa kasaa.
Haye.
Ee salaanta ay dadka ay bixiyeen horta lama badiilay wateen.
Ko.
Oo isku taageen 50 mitir salaan qaadaa loo dhahay, fahan.
Haye.
Aqliyaa la rabaa.
Isku darso.
Oo isku darso.
Haye.
Oo xooga oo hoos fadhiyo oo whiteka white ma fadhiyo.
Ha.
Whiteka xoogeedka sheeg ma la sheegino. Marka haddii la sheegay waxa waaye Maxamed Bare aa hoos fadhiyo.
Maxaa baraa?
Whiteka awoodda leh.
Cabdulla Barre waa.
Meeqa kiilo waay?
Cabdulla Barre.
Maxamed Abuukar maaha ka
Maya.
Cabdulla Barre.
shanta boqol kiilo ehna oo wasaarad joog oo liicliica.
Afrika rabaa.
Yaa waa qofkii qofkaas.
Axmed Bare maa la Maxamed Bare.
Afrika waay.
Tusi على اي حال وايدka xooga awoodda leh ninkaas waa salaantana Cabdullaahi Bare, Cabdullaahi Bare, Cabdullaahi Bare waa waydka awoodda ee lamadan salaanta ay taageen badiil.
Ninkan jawaabta qayb sheegay.
Badiilka naxa u ah.
Maya, ee salaan 50 mitir weliyaa.
Adiga salaan miya? Salaanta waxay ahayd salaan, salaanaad doowaysa. Meeqa qofaa isa salaantay? Maxaa la iska salaama?
Fahad Yare 40 kiilo waa ninkan lafihiisa 60 kiilo asuu yiri macalinkan sintiifi waa nuweel ya akhi.
Abaha waa waxba Waxba ma sheegin.
Mahayo.
Okay, su-aashaasi jawaabta saxda ah, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka jawaabi waayeen, islamarkaana la hordhigay degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyana ay ka faa'iideysan waayeen. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa sidii soo socota. Tamarta keedsan ee u kordhay Fahad Yare waa 58.8 juul. Yacko Yare waxaa u kordhay sideed waa 88.2 juul. Waadka awoodda badanna waa 1837.5 watt. Haddaan mar kale ku celiyo, tamarta keedsan ee u kordhay Fahad Yare waa 58.8 juul. Yacko Yar waxaa u kordhay 88.2 juul. Waadka awoodda badanna waa 1837.5 watt.
Waa tahay, waan filayaa Xudur iyo Waaberi inaad meel ku qorteen. Su-aashan waa su-aasha shanaad ee degmada Xudur. Xudur, dhegeyna fura. Farsamayaqaanka TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka oo cufkiisu yahay 65 kiilogaraam iyo Daadir Haaruun oo film qaade aada u firfircoon ah oo cufkiisu yahay 85 kiilogaraam ayaa ku baratamay sallaan 75 mitir ah oo mid walba jooggiisu yahay 35 sentimitir. Bunka waxa uu ka koray 20 sekin, Daadir Haaruunna 25 sekin. Haddaba waa imise tamarta kaydsan ee u kordhay mid walba, waana intee waadka awoodda badan u qaado g? Waxay lamid tahay 9.8 mitir bar sekin laba jabaaran. Mar kale aan ku celiyo Xudur. Farsamayaqaanka TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka oo cufkiisu yahay 80 65 kilogaram iyo Daadir Haaruun oo film qaade aad u firfircoon ah oo cufkiisu yahay 85 kilogaram ayaa ku baratamay salaan 75 mitir ah oo mid walba jooggiisu yahay 35 sentimitir. Bunka waxa uu ku koray 20 sekin, Daadir Haaruunna waxa uu ku koray 25 sekin. Haddaba waa imise tamarta kaydsan ee u kordhay mid walba, waana intee waadka awoodda badani u qaado? G waxay lamid tahay 9.8 mitir bar sekin laba jabaaran. Mar saddexaad aan ku celiyo Xudur. Farsamayaqaanka TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka oo cufkiisu yahay 65 kilogaram iyo Daadir Haaruun oo ah filmqaade aad u firfircoon oo cufkiisu yahay 85 kilogaram ayaa ku baratamay salaan 75 mitir ah oo mid walba jooggiisu yahay 35 sentimitir. Bunka waxa uu ku koray 20 sekin, Daadir Haaruunna waxa uu ku koray 25 sekin. Haddaba waa imise tamarta kaydsan ee u kordhay mid walba, waana intee waadka awoodda badan u qaado? G waxay lamid tahay 9.8 mitir bar sekin laba jabaaran. Waan filayaa Xudur inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halo, Waa Beri.
Halo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi degmada Waa Beri waxay ugu warcelin doontaa biidni Illahi tacaala. Tartanka waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Soomaaliya, wuxuu ka galay kaalinta saddexaad.
Mar kale ku celiya.
Tartanka waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Kaalinta Soomaaliya ay ka gashay tartankana waa kaalinta saddexaad.
Sax iyo qalad.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Oo tartamayaasha degmada Waaberi jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Mar haddii Waa Beri ay qaldeen, Xudur. Alow, Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, ee tartamayaalka degmada Xudur su-aalaas haddii uu ku faa'iidaysadaan, dalkana ka goboda way waa Morocco.
Sax iyo qalad, guddiga.
Oo tartamayaasha degmada Xudur ee gobolka Bakool iyana kama faa'iidaystan oo jawaabtoodu waa qalad.
Mar haddii labada degmo ay qaldeen, su-aashaasi jawaabteeda waxaan uga fadhinaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashana oo la weydiiyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ay ka jawaab waayeen, islamarkaana la hordhigay degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyana aysan ka faa'iidaysan. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa sida soo socota. Tartankan waxaa lagu qabta dalka Uganda, waxayna da'yarta 18 jirada ka yar ay kasoo galeen kaalinta afraad, halka kuwa 20 sano jiradana ay kaalinta shanaad kusoo dhammaysteen. Waxaana tartankan ka qayb galay 11 dal oo bariga iyo bartamaha Afrika ah. Mar kale haddaa ku celiyo, tartanka waxaa lagu qabta dalka Uganda. Da'yarka 18 jirada dalkeena Soomaaliya kaalinta afraad ayay ka galeen, halka kuwa 20 sano jiradana ay ka galeen kaalinta shanaad ay ku dhamaysteen. Waxaana tartankan ka qayb galay 11 dal oo bariga iyo bartamaha Afrika.
Waxaa xusid mudan in degmada Waaberi ay su-aashaasi mid ka mid a ka jawaabtay oo ah dalka lagu qabtay, hase ahaatee waxa aynay sheegin kaalimihii ay ka galeen labada kooxood, sidaasi daraaddeed kuma aanay guuleysan inay saxaan. Su-aashan waxaa iska leh degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xudur, dhegihiina fura. Waa su-aasha lixaad ee degmada Xudur. Xudur, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda shatarinjiga, Somali Chess Federation, waxa uu sanadkii tegay ee 2018-kii ka qayb galay ciyaaraha 43aad ee horyaalka shataranjiga adduunka. Ciyaarahan oo ay ka qayb galeen 1667 ciyaaryahan oo 180 dal ka socday, Soomaaliya waxay kala soo hoydeen guusha ah darajada CM oo ah Kandiyeta Masar. Haddaba sheega magaca ciyaaryahanka guushaasi dalkeena usoo hooyey iyo tirada ciyaartoyda inoo matalaysay tartankaasi. Mar labaad aan ku celiyo Xudur. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda shataranjiga, Somali Chess Federation waxa uu sanadkii tegay ee 2018-kii ka qayb galay ciyaaraha 43aad ee horyaalka shatranjiga adduunka. Ciyaarahan oo ay ka qayb galeen 1667 ciyaaryahan oo 180 dal ka socday Soomaaliya waxay kala soo hooydeen guusha ah darajada CM oo ah Zandieta Master. Haddaba Kandieta Master, haddaba sheeg magaca ciyaaryahanka guushaasi dalkeena usoo hooyey iyo tirada ciyaartoydii inoo matalaysa tartankaasi. Mar saddexaad Xudur aan ku celiyo. Xiriirka Soomaaliyeed ee shatranjiga Somali Chess Federation waxa uu sanadkii tegay ee 2018-kii ka qayb galay ciyaaraha 43aad ee horyaalka shatranjiga adduunka. Ciyaarahan oo ay ka qayb galeen 1667 ciyaaryahan oo 180 dal ka socday Soomaaliya waxay kala soo hoydeen guusha ah darajada CM oo ah Kandieta Master.
Candidate Master.
Haddaba sheeg magaca ciyaaryahanka guushaasi dalkeena usoo hooyey iyo tirada ciyaartoydii inoo matalaysay tartankaas. Waan filayaa Xudur inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Halow.
Hallo SNTV.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 1.40672 mitir saddex jibaaran.
Sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Oo tartamayaasha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa sax, waxaana mugga macdanta uu yahay 1,406,720 sentimitir saddex jibaaran, waxayna u dhigantaa mitr kubig ahaan markii loo eego 1.40672 mitir saddex jibaaran, oo markii lasoo gaabsho loo dhihi karo 1.4 mitir saddex jibaaran.
Cabdulle, lama dhibcoodaa helay kow dheh. Ninkii oo waa beri dad waxaa jira oo 600 kiilo ah.
600.
Kiilaha lagu qiyaasaa dad waaweyn macnaha her.
Calool ku tiro badana ha u cuna.
Ya.
Haye.
Hadda Cabdullaahi Bar camal markii waa beri asmaraay maroodiyaa loo malaynaa oo meesha goonaya debka.
Maroodi ah.
Haa, xajmiga Ilaahay sii. Marka aniga marmar mafiitanimadan waa
Adiga mafiitanimadan waa ku dhibtee.
Haa,
Intuu dacwatad wax wal iga sii maad dhahdi.
Waxaan bulayaabanahay macalinka Yacoob hadis 60 magaciisa kilogram isku qiyaasi. Ana 35 ahay, waxaan rabaa xoogaa waxay fiisigiisa igu xira macalinka.
Ma dhamid xataa anaa 20 hataa 20 anaa ku og.
Macalinka calcium iyo wax la igu xir bedeli danameedka, xadgudubeedka iyo dhululubeedka.
Iyo dhululubada.
Haa, intaas.
Iyo dhululuqa.
Haa, si xoogaa xajmi helo lama dhibcood oo kuuskuusan waa Cabdulle. Maxaan ku ridaa? Shukumaan.
Waxaad ku ridee maya.
Shukumaan bolola agtiya.
Camaamad ku rid.
Camaamad waa u camaamada maho keen waraa Yacko camaamad.
Camaamada.
Camaamada uu duduy.
Haye.
Idin waa ka wareeji.
Haye.
Waxaan u dhihi suuqa beerta.
Suuqa beerta.
Haa.
Ka qaada.
Qaasinka qaat.
Waa tahay, su-aashan waa su-aasha toddobaad ee degmada Xudur, waana su-aasha 14aad ee su-aalaha guud ee tartanka. Xudur, dhegeyhin fura. Khubro isugu jira Soomaali iyo ajanabi oo la shaqeeya Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee dalka ayaa warbixintooda sanadlaha ahayd oo kusoo bandhigay hiigsigooda 2030-ka in dalku uu yeelan doono ceelal shidaal oo ku filan. Si ay u helaan dhuumo shidaalka qaado oo leh tayo wanaagsan ayay waxay qandaraaska siiyeen shirkad samaysa dhuumaha shidaalka qaada, waxayna ka dalbadeen dhuumo ka samaysan biro. Haddii daloolka dhuun qaada shidaalka uu gacankeedu yahay 4.7 sentimitir, taasoo laga dhex dalooliyey dhuun bir ah oo gacankeedu yahay 6.8 sentimitir, joogga dhuunta birta ah ee la dalooliyey waa 455 mitir. Xisaabi mugga qaybta birta ah ee hartay. U qaada in b in bay ay la mid tahay 3.14. Aan mar labaad ku celiyo. Khubro isugu jira Soomaali iyo ajanabi oo la shaqeeya Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee dalka ayaa warbixintooda sanadlaha ahayd ku soo bandhigay hiigsigooda 2030-ka in dalku uu yeelan doono ceelal shidaal oo ku filan. Si ay u helaan dhuumo shidaalka qaado oo leh tayo wanaagsan ayay waxay qandaraaskaasi siiyeen shirkad samaysa dhuumaha shidaalka qaada, waxayna ka dalbadeen dhuumo ka samaysan biro. Haddii daloolka dhuun qaada shidaalka uu gacankeedu yahay 4.7 sentimitir, taasoo laga dhex dalooliyey dhuun bir ah oo gacankeedu yahay 6.8 sentimitir, joogga dhuunta birta ah ee la dalooliyey waa 455 mitir. Xisaabi mugga qaybta birta ah ee hartay. U qaado in bay ay la mid tahay 3.14. Aan mar saddexaad ku celiyo.
Khubro isugu jira Soomaali iyo ajanabi oo la shaqeeya Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee dalka ayaa warbixintooda sanadlaha ahayd ku soo bandhigay hiigsigooda 2030-ka in dalku uu yeelan doono ceelal shidaal oo ku filan. Si ay u helaan dhuumo shidaalka qaado oo leh tayo wanaagsan ayay waxay qandaraaskaasi siiyeen shirkad samaysa dhuumaha shidaalka qaada, waxayna ka dalbadeen dhuumo ka samaysan biro. Haddii daloolka dhuun qaada shidaalka uu gacankeedu yahay 4.7 sentimitir, taasoo laga dhex dalooliyo dhuun bir ah oo gacankeedu yahay 6.8 sentimitir, joogga dhuunta birta ah ee la dalooliyey waa 455 mitir. Xisaabi mugga qaybta birta ah ee hartay u qaado in bay ay la mid tahay 3.14. Waan filayaa Xudur inaad su-aashaasi garateen ood ka jawaabi doontaan.